Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhegeystayaal, subax wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa subaxnimo Axada, 2da bisha afraad 2023. Qodobada barnaamijkaan idinku haya waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga ay ka talinta SSC oo sheegay in dagaalkii Laascaanood lagu dhaawacay saraakiil muhiim u ahaa Somaliland. Qaar ka mid ah saraakiisha SSC oo iyana ka hadlay fadhiisimo cusub oo ay shalay kala wareegeen maamulka Somaliland. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo tababar u soo xiray garsoorayaal ka kala socday maxkamadaha dalka iyo xeer ilaaliyaal. Barnaamijka waxaa kaloo aan idinku soo gudbin doonaa qoysas dan yara oo afurin lagu sameeyey magaalada Boosaaso. Qodaasi qodobo kale ayaa saakii dunida ku maqli doontaan. Anigoo Likimaan ayaa Boosaaso idinka soo jeedinaya. Waxaad naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Waxaan ku bilaabay gudoomiye ku-xigeenka guddiga ee ka talinta SSC, Caaqil Abshir Cabdicasiis, oo wareysi gaara siinayay Raadiyo Daljir. Waxa uu ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Laascaanood, kaasi oo sheegay in maamulka Somaliland weerar saddex jiha ay kusoo qaadeen dadka deegaanka SSC. Wuxuu sheegay in layska difaacay dagaalkaasina looga adkaaday. Waxaa kaloo uu sheegay in saraakiil ka tirsan maamulka Somaliland ay dhaawac u jiifaan Burco. Khadar Cawl ayuu warramay.
Ayay dhinaca galbeed ka soo weerareen ciidamadii jiidda hore fadhiyey Hargega iyo meesha la yidhaahdo Dhuyuc Xuunsho. Ciidamadii fadhiyey oo galbeedka iyo waqooyiga magaalada kaga beegnaa 5 ilaa 6 kilomitir ayay soo weerareen. Dagaalkaa halkaa ka dhacay wuxuu socday intii ka horreysay 10-ka subaxnimo. Waxyeello weyn baanu ugu geysanay halkaa, gaadiid fara badanna xaaladaanu ka saaray iyo qoryo fara badan oo culus. Saraakiil sarsare oo ciidamada ka mid ahna iyagana howlgab baanu ka dhignay. Ciidamada iyadu horumar badan bay ka sameeyeen deegaanka Hargega iyo deegaanka Dhuyo Xuunsho labadaba. Taliska Gooja Cadde ayayna ku hareereysan yihiin hadda. Ciddii soo weerartay oo halkaa ka soo dagaal gashayna khasaare laxaadle bay gaadhsiiyeen. 10-kii subaxnimo markay ahayd bay haddana jihada bari laba goobood weerar ka soo qaadeen. Foodaa la isgeliyey halkaa. Taliyihii howlgelinta Faysal Cabdi Bootaan isagoo dhaawacuu Burco yaallaa waa ognahay. Dagaalkii kan ka horreeyaana Cabdullaahi Dheer oo afhayeen uu ahaa oo faani jiray oo ninkii yidhi Laascaanood baan gelayaa berri oo dagaal ku gelayaa, isna inuu dhakhtarka yaallo waa ognahay. Saraakiil badanina waa ku luntay, ciidan badanna si ba'an baa loo jebiyey. Halkaana labadaa goobood ilaa 4-tii galabnimo ilaa 10-kii subaxnimo intii udhexaysay baa dagaalkaasi socday. Quwad baanu tusnay xoog inaanay soo qaadi karin hal tallaabo. Iyagoo baqaad dirirayay waxay ku galbadeen galabta taliskoodii oo Gooja Cadde shishadiisa oo meesha Dhuxun la yidhaahdo ay ka samaysteen. Haddeer Gooja Cadde waa la iska yidhaahdaa, Gooja Cadde wax joogaa ma jiro. Hawshaasu sidaa weeye.
Waaya, waxaad sheegteen in dagaalka maanta ay ku dhaawacmeen saraakiil muhiim ah Somaliland. Faysal Botan ayaad xustay iyo Cabdidheer oo ka horreeyey. Maxaa dadka ku dhegaysanaya caddaynahooda haysa?
Waxaanu u haynaa annagu dee waa ognahay, wardoon baanu dee leenahay, waa ognahay, caddaynteedana waa haysanaa. Mar allayaaliyo marka loo baahdo waa la helayaa, waa caddaan midhkaas.
Waayahay, see wax u gaadheen intaa ogtihiin?
Waa waxyeello weyn baa gaadhay, dhaawaca inay ka soo kabanayn baa labadaba gaadhay, waa la soconnaa. Saraakiil kalena waa ku luntay howlgalkaa khasaaraha ahaayoo fulaynimada ah iyo duqaynta magaalada lala beegsanayay fulaynimay ahayd intuba. Dagaal culus oo qarale baanuu keennay. Dadka deegaankuna waa dad shacaba oo dhulkooda difaacanayo xaqudirira wey.
Waayahay, guulo ayay sheegteen dhankooda maanta, inay gaadiid dagaal qabsadeen, inay dhul idinka kiciyeen, inay maxaabiist uu ku jiro xildhibaan Puntland ka tirsan ay qabteen. Arrimahaas maxaad?
Adeer, xildhibaankaas dadka Burco iyo Hargeysa jooga oo aan war hayn baa lagu qaldayaa. Ninkaasu mudane golaha baarlamaanka Puntland buu beri hore ahaan jiray.
Sidaad ka warqabto, anigan kula hadlayaa ka mid ahaan jiray golaha baarlamaanka. Maantana aniga xildhibaan la igu yeeri maayo, isagana Faaraxna loogu yeedhi maaye. Mar buu xildhibaan ahaan jiray weeye. Haddeer nin shacab oo dadkiisa ka mida buu ahaa. Haddii Alla kuu roon yahay, dhul baanu qabsanayna ha sheegeen, bal meeshay qabsadeen oo hadda joogaan ha sheegteen. Hub baanu ka gubnayna ha soo bandhigeen. Afar wiil waa nala ka hayaa, afar, saddex ilaa toddoba qof waa nala ka hayaa, waa ognahay. Annaguna dib baanu ka soo sheegi doonaa qoryihii aanu qabsannay iyo gaadiidkii aanu qabannay iyo ciddii gacanta iyada ku jirtaa oo nolol ku soo gashay oo aan dagaalka ku lumin, dib baa laga sheegi doonaa.
Waa hagaag. Mar walba dagaal dhaco waxaad sheegtaa ina laydinsoo weeraray dhanka deegaanka. In laydinsoo weeraro un maad ku jiraysaan markaa weligeen?
Maya, ku jiri mayno. Maxaanu ugu jiraynaa? Ku jiri mayno, hadda ku jiri mayno. Awel waxa weeye baaqa caalamiga iyo kaa Soomaaliyeed iyo dhaqankaa dalka soconayay yaanu ku ixtiraamaynay. Kuwan maalin maalin nagu qaadan mayso, saacado kooban nagu qaadan mayso. Hadda annagu dad shacabaanu nahay, siyaasad waxba nagama quseeyaan. Maamullo kale iyo madaxweyneyaal iyo dhukdhuk kale annagu shaqadayada ma aha. Annagu dad shacabaanu nahay, isa soo urursaday. Dhulka yagana intaanu haysanaana gacanta iyaday ku jiraysaa, inta ka hadhayna waa qabsanaynaa.
Somaliland war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradooda arrimaha dibadda shalay uun oo laga socday war oo habeen ka hor Maraykanku soo saaray, waxay Maraykanka ka codsadeen in laga caawiyo inay gacanta ku qabtaan Laascaanood, deegaankaasi maamulaan, sibay dhaheen aysan argagixisadu fursad u helin deegaankaasi inay soo gasho, iyagoo dhanka kale ka codsaday Puntland in lagu qanciyo inaysan deegaankaasi ciidamo uga soo gudbin Laascaanood. See u aragtaan war saxaafadeedka maamulka Somaliland? Muxuu idinka dhignaa idinka?
Annagu horta marka ugu horeysa dhulka yaga annagaa le. Waxa argagixisaa oo joogaana ma jiro, fundamentalist ama radical dadka loo yaqaano ma joogaan. Dhulka yaga annagaa joogna, horena uma aanay joogin, haddana ma joogaan. Midda kale, Puntland annaga dagaalka yaga iyo isxorayntayada iyo dhulku ayaga aanu qabsanayno wax ka quseeya lama arko, wax kaga jirana ma jiraan. Somalilandna iyadaa argagixiso ah, absolutely iyadaa argagixiso ah. Wixii ay ka geysatay Laascaanoodna waa la ogyahay. Haddee Maraykanna kama indhaha kama laaban, waa og yahay inay iyaku wax soo weeraraan. Hadda waa og yahay ciidanka Africom, waa og yahay fadhigiisu xaruntiisu Jabuuti tahay, safaaradda Maraykanku waa og tahay cidda dulmiga iyo xumaanta wadda cidda ay tahay. Kana caawin mayaanoo waxaanay uga caawinay, waxay og tahay dowladda Maraykanku iyo beesha caalamkuba waxa meesha ku dagaalamaya qabiilkii iska lahaa deegaanka kan inuu yahay bay arkayaan oo ogyihin. Midda kale, annagu masiirka yaga cid aanu u daba fadhiisanayna haba yaraatee ma jirto. Annagaa u talina, annagaa iskale, annagaa dhulka yaga adila guri gacanta yada ku soo ceshanayna. Cid la weydiinayo aanu u daba fadhina habeenka caawa ma jiro.
Aad baa umahadsan tahay, guddoomiye.
Dhinaca kale, qaar ka mid a saraakiisha SSC oo iyana Raadiyo Daljir la hadlayey waxay guulo ka sheegteen waaweyn dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Cali, si aad u aragtaba, halkan waa goobihii lagu dagaalamayay ilaa maanta. Cadowgu saaka sidii caadada u ahayd weerar saddex jaha bay soo qaadeen: aagga Daray Madoobe, aagga galbeedka iyo aaggan aan joogno bay saddexda jaha ka soo qaadeen weerar. Ilaahay siday ahayd, Ilaahay garabkooda waa ka baxay. Guushiina Ilaahay waana makansiiyey. Annagaa ku gar lahayn, Ilahay gartiina guushiina annaguna siiyey. Waa kuwaan hoos fadhfadhiya maxaabiistoodii ee halkan fadhfadhiyaan hayno. Waa dhulkii saaka lagu dagaalamayey. Way jabi, waan jabinnay. Xabadduna way dhacaysa hadda, ilaa hadda way socotaa. Waa gelin dambe, waad aragtaa, wayna socotaa. Inta gobolku ka dhacayo ilaanu Gooja Caddagalnana joojin mayno. Waa ku dareeraynaa, mana joojinayno. Maanta jabkii ugu weynaa baa ku dhacay. Saddexda aagba sidaan ka warhayo waa lagu jabiyey, waana lagu wiiqay. Weeraro gaadmaa bay alasayda hore soo qaadeen oo ay magarasa ku dhufoo ku dhaqaa gaadmaa. Wixii ay gaadmada wixii ka dambeeyena casar lama ilaa waana loo dhigay. Waad aragtaan jamaahiirtii waa kuwan.
Guul aan la soo koobi karin bay maanta gaadheen shacabkan iyo dadkani deegaankan maaragtay ku dagaalamaya magaaladooda. Way xoraysteen, way ku dagaalameen. Ta ku dhacday maantana dib dambe weerar u soo qaadi maayaan. Iga gunta midhkaa maalin dambe ku soo noqon maayaan halka. Ta maanta ku dhacday waa kuwa hoos fadhiya maxaabiistood, maydkoodina meel walba waa daadsan yihin. Sidaa weeye, cid walbana sidaa u ogaato. Dadka deegaankan waxaan leeyahay, in yar baa inoo hadhay, in yar fig maraa hadhay, fig mara ku soo kaca, kuna soo dareera figta mara. Caawa waxaynu u hoyanaynaa meeshii iyada ahayd, ku soo dareera halkaasaa caawa hooyaadku inoo yahay. Ninkii maanta wax la hadhaa haybteenna maaha, ninkii wax la hadhaana haybteenna maaha. Maanta soo kaca, inta hadhayna soo kaca. Waa kuwa qoryahoodii gabdhuhu sitaan, waa kuwa gabdhuhu sitaan, gabdhaha jamaahiirta. Halka ninka annaga naga dhintay iyo ka naga dhaawacmaa dhulkiisiibu ku dhintay, ka meydkaa qaadi mayna, xitaa meeshuu yaalla lagu aasaya.
Sidaa taliyuhu sheegay, waad u jeedaan xaaladdu sida ay tahay. Cadowgii soo weeraray jihooyinka kala duwan ka soo weeraray gobolka Sool waad u jeedaan, ama magaalada Laascaanood jabka gaadhay, maxaabiistooda waad u jeedaan, qoryahoodii hubkoodii waad u jeedaan oo gabdhaha wata. Xabadduna ilaa iyo hadda way socotaa, waannu ka duldhaantayn doonnaa insha Allah bismillahi kariim meydkooda iyo dhaawacooda. Haddana waannu haynaa. Dagaalkuna wuu socdaa, wuuna socon doonaa. Wixii khasaaraa ee adduunka Ilaahay sugnaadana tirakoobkooda iyo jabka aan loo geystana waannu soo gudbin doonaa. Maxamed Cali Bilow, insha Allah wararkana dib baynu ku kala helaynaa.
Duulaan kastoo ay soo qaadaanna waxay kala kulmi doonaan jab insha Allah. Muuse iyo gruubkiisuna way arki doonaan, way isbaran doonaan jamaahiirta. Maanta weer nagu soo qaaday argagixisada jamaacadda SNM. Dhufayskan hadda aan joognaay waa dhufayskii ay ku jireen aan ka qabsannay, gaadiidna waa ka qabsannay. Waxaan kaloo ka qabsannay waxa la yidhaahdo qoryaha fudud ee AK-47ka iyo maxaan kuu sheegay faalasha bekaamo. Waxaa kaloo yana aan ka gubnay baabuur afar gaadhi ah. Waxa la yidhaahdo jab kastoo ay soo waxa la yidhaahdo duulaan kastoo ay soo qaadaanna waxay kala kulmi doonaan jab insha Allah. Muuse iyo gruubkiisuna way arki doonaan, way isbaran doonaan.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa tababar u soo xiray garsoorayaal ka kala socda maxkamadaha dalka iyo xeeralayaal. Halkaasi ayuu kula dardaarmay garsoorayaashaasi.
Ujeedka tababarkan mar walba waxa weeye waa kobcinta iyo kor u qaadista xirfadda garsooraha, iyada oo garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha aan idhaahdee ay iyagu kala faa'iidaysanayaan, oo cidda tababarka soo diyaarinaysa ee bixinaysa ee soo jeedinaysa ay yihiin isla howlwadeennadii garsoorka, isagoo isku dubaridkeedii, abaabulkeedii, qabashadeedana uu macadku leeyahay, cidda qaadanaysaana ay tahay howlwadeennadii garsoorka. Yacni waxa weeye waa isku tashi. Waa tii uu lahaa abwaan Timacadda uu lahaa: "Midigtaadu waxay xoogsataa maydho gaajadae, magaabada hashaadaa ka roon maydhanaan kale." Yacni wixii adigu haddii aad isku tashato oo wixii aad haysa aad isku habaysato, si fiican u qorshaysato, dabeetana sida fiican aad uga faa'iidaysato, waxay ka faa'iido badan tahay wax kasta oo kale oo bannaanka lagaaga keeno, cid kale aad marti uga noqoto. Sacabadaadaa biyo lagaga dhargaa, waata Soomaalidu tidhaahda. Markaa tababarada noocani waxa weeye waxaynu isticmaalaynaa sacabadaadaa ayaa biyo lagaga dhargaa iyo midigtaadu waxay xoogsataa maydho gaajada. Halkudhigadeenu waa kuwaas weeye. Macnaheedu waxa weeye waa isku tashi, waa isku tashi, waa isku tashi. Inaynu inagu qabsanno waxa aynu qabsan karno oo aynaan cid kale marti uga noqon, oo aynu isticmaalno muruqeenna, aynu isticmaalno maskaxdeenna, aynu isticmaalno khayraadka xadidan ee aynu haysanno, hadduu yahay mid bini'aadam iyo hadduu yahay mid kale intaba. Runtii muddadii aynu howlaha soo wadnayna faa'iidada ay leedahay arrintaas waynu aragnay, oo ma aha tababarkani tababarkii koowaad ee qaabkan oo kaliya isku tashigaasi ku qabsooma. Waxaan u malaynayaa inuu yahay ugu yaraankii afaraad haddii aanu ka badnayn. Dhammaantoodna waxaa la isku raacay oo dadkii qaatay ay ka marag fureen inay ka faa'iido badnaayeen dhammaan tababaradii ay dadyowga kale ee bixin jireen ee bannaanka laynooga keeni jiray. Marka taasaynu runtii rabnaa inaynu sii joogtayno oo aynu sii xaqiijinno oo aynu noqonno wax dhaqan inoo noqda. Waana ku faraxsanay inaad dhammaantiin aad ka wada marag furteen micnaha iyo faa'iidada uu lahaa iyo qaabka iyo isdhexgalka iyo isla falgalka ka dhacay halkan. Sidan maalintii halkan ku bilaabeen ka sheegayna, ujeedku ma ahayn Inta laydin soo hor istaagayna cashara laydin siiyo. Tababarka garsooraa bixinaya iyo xeeraalyaha bixinaya, garsooriyo xeeraalyahana waa qaadanaya, aqoontii waa ku wada jirtaa, laakiin waxaa la rabaa sideebaa fahan isku mida iyo aragti isku mida looga qaadan karaa qawaaniinta aynu ku shaqaynaynu dabaqaynaynu halkan kaga shaqaynayno. Taana waxaan rajeynaya inay runtii halkan wax badan inay nooga qabsoomeen. Mawduuca sida gaarka halkan looga hadlayey muhiimad gaaruu guud ahaan uu leeyahay garsoorka. Waxa weeye waa mawduuc khuseeya halka ay cadaaladdu ku dhammaato, meesha qofku marka uu rabo inuu gal maxkamadda ka furto oo uu rabo ugu dambayn inuu gaadho, oo ah xaqii uu qofku u dacwoonayey haddii uu ku guulaysto in loo xukumo, in loo fuliyo oo gacantiisa gasho, haddii aanu xaqaa lahayna gacantiisa laga saaro oo laga qaado maadaamanu xaqaa lahayn. Hanaankaas iyo habraacyadii iyo dariiqyadii loo marayey ayay ahayd waxaynu halkan ku falanqaynaynay, oo runtii ah waxyaabaha ugu muhiimsanee mar walba garsoorka Soomaaliyeed lagu dhaliilo fulin la'aanta. Waxaana rajaynayaa maanta laga bilaabo inuu yaraan aynu ka leenahay aragti isku mida. Haddii dacwad fulin laga furo maxkamad, qaabkeebaa loo raacayaa, dariiqee loo raacaya, seebaa xukunka maxkamadee soo galee madaniga la xukumo loo fulinaya, xukunka ciqaabtaa sidee loo fulinayaa, dacwadaha kale ee shaqaale leh ee maamul leh ee maxkamaddu xukumaan qaabkee loo fulinayaa, garsoore walba ma qaabka uu isagu jecelyuu u soo saaraya awaamiirta, mise waxaa jira nidaam midaysan oo laysla wada fahansan yahay oo laysku raacsan yahay iyo aragti laga wada qabo qodobada jidaynaya ama ka hadlaya fulinta iyo tafsiirkooda. Waxaan rajaynayaa inuu kala duwanaanshihii iyo farqigii u dhexeeyey fahamka garsooraha iyo xeeraalyaha iyo tafsiirka uu saari karay qodobada halkan lagaga dooday tababarkan martii aan la qaban in hadda hal aragti laga wada leeyahay, inay go'aan kasta ama qaraar kasta ama amar kasta oo fulineed oo ka soo baxa derajo kasta oo garsoorka ka mid a inuu ekaan doono maxkamadda kale ama derajada kale nooca ka soo baxa. Taasaan insha Allah rajaynaynaa. Ujeedkaynu tababarada u qaadnaa waxa weeye markaynu halkan ku kala tagno, waxaynu halkan ka qaadanaynu ku kala faa'iidaysanaynu ka barannay inaynu ku celinno xafiisyadeennii oo shaqadeennii aynu ku dabaqno oo ay ka muuqato shaqada maalinlaha ah ee aynu ummadda u qabanayno. Waanan runtii aaminsanahay, kalsooni weynna waan ku qabaa inaynu isbeddelkaasi arki doonno, waanan idinku sii dhiiri gelinaya inaynu runtii si dhab ah aynu u dabaqno. Wax badan bay markaa ka bedeli doontaa shaqada aynu hayno iyo adeegga aynu bulshada u haynaba. Qofku markuu shaqaynayana waa lagama maarmaan mar walba inuu xirfadiisa iyo aqoontiisa inuu sii kordhiyo, ay waxbarashadu noqoto mid joogtaa. Waana ujeeddooyinka loo asaasay macadka, oo runtii aan rabo inaan u jeediyo ammaan badan u jeediyo dadaalka ay sameeyeen iyo shaqada ay qabteen muddadaasi kooban iyo qorshayaasha ay dejiyeen iyo tababarada kale ee qorshaysan ee tiradoodu 40-ka ka badan tahay ee la rabo sanadkan in dalka laga qabto. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo agaasimaha macadka tababarka garsoorka, oo hadda runtii wixii ka dambeeya noqon doona agaasimihii hore ee macadka tababarka garsoorka, oo aan rabo in si fiicanna loo sii sabootiyo, oo muddadii runtii uu joogay ee koobnayd ee halkan uu joogay shaqo weyn oo qiimo leh ka qabtay macadka tababarka garsoorka, haddana loo dhiibay mas-uuliyad kale oo ka sii weyn oo ah dib u eegistii dastuurka dalka, oo runtii aan isleeyahay taana wuxuu inooga baahan yahay inaynu gacan ka siino dastuurkaas iyo dib u eegistiisa iyo shaqadaas. Runtii aad iyo aad baan agaasim kaaga mahadnaqaynaa shaqadaasi wacan ee aad qabatay muddadii aad joogtay. Ta kaleed u wareegi doontana insha Allah waxaan kuu rajeynaa iyadana inuu Ilaahay kuu fududeeyo oo intaas iyo in ka badanba aad ka qabato. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo iyagana odayaashii garsoorayaashii tababarka bixinayay, oo runtii iyaguna mar walba si nafhurnimo ah oo isxilqaan ah oo mutadawacnimo ah tababarada noocana u qabta, oo waqti badan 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 geliya runtii, oo ka dheeraada waktigii ay qabanayeen, iyadoo ay u dheer yihiin dacwadihii iyo shaqadii kale ee maalinlaha ahayd ay qabanayeen. Iyagana runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Haatanna waa sidee xaalka hooyo afar caruur oo mataanaha ku dhashay Muqdisho? Wariyaheena magaalada Muqdisho Waa Beri ayaa soo jeedinaya.
Magaca waxaa ku bixinaa gabadheeda yaraanka ah Muhiima. Muhiima, haye, hadhow afartan gabdhood gabdhaha ka muhiimsanta baa lagu dhahaa ya, maasha Allah.
Daawadayaal, halkaan ka soo waramayo waa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaa shalay halkan ku umushay maamo Maryan Maxamed Xasan oo ka timaaday degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana halkan ay ku dhashay afar caruura oo gabdho u badan, iyadoo wax qaliin ah aanay marin, si dabiici ay halkan ugu dhashay. Maamo Maryan Maxamed Xasan waxa ay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in afar gabdhood ay dhashay, islamarkaana ay sheegtay inay ka rajeynayso dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed inay ku garab istaagaan caruurtani ay dhashay.
Alxamdulilah, waa fiicanaha. Hadda waxaan ku leeyahay waa caafimaad qabaa, waa waxay aheeday. Hadda waxaan meelaan dareemayo xanuunaysa ma ogi.
Waa gartay.
Marka sidaasaan ahaa, alxamdulilah, waa iska joogi karaa.
Halkee ka imaad markaad hore?
Baadiyaha Cadale.
Gaar ahaan?
Xaaji Cali.
Degmada Cadale, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Haa.
Waa gartay. Mataanayaasha hadda aad ku dhashay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, kuwii kugu horeeyey miya aad dhashay?
Isbitaalkii igu horreeyey waay.
Haye, caruur kaloo mataana oo ku horeeyey miyaa jir kuwan?
Waa jireen, waxaa jireen hal maraan dhala mataano.
Haye.
Laba wiilaan dhalaa.
Haye.
Alxamdulilah, haddana tay marka lamaadoo mataano dhalaayo waaye.
Haye. Isbitaalka Banaadir adeeg caafimaad oo dhammaystiran ma ka heshay?
Si fiican ugala soo kulmo, waa lay dhaqaaleeyey, waa lay sharfay, waa lay garab qabtay, wax badana lay sameeyey.
Maadaama afar cunug oo gabdho u badan aada dhashay, xajmigooduna uu culus yahay, maxaad ummadda Soomaaliyeed ka dalban lahayd?
Waxaa waaye horta qof walba Allaha boqro.
Haye.
Ee dadka walaalkaa isoo salaamo oo isoo booqday oo waxna taleefon iga soo booqdeen, waxna lugta ay igu soo dhigeen oo ay wejigayga soo istaageen, waa ii mahadsan yihiin.
Haye.
Haddana wixii ii dhiman waxaa waaye iikana waa kuwaas oo kale ii lamid yihiin.
Haye.
Aaday iigu mahadsan yihiin. Intii wax noo qabatana waa u duceeyey, waana ii mahadsan yihiin. Intii noo dhiman waa waxay ahayd wixii oo qofba wixii awoodo waay.
Agaasimaha guud ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho waxay sharaxaad naga siisay xaaladda ay ku sugan tahay maamo Maryan oo afarta caruur oo gabdhaha u badan dhashay iyo sida isbitaalka uu ula tacaalay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maamarin isbitaalka Banaadir ku umushay shalay afar cunug oo mataano ah oo gabdho ah. Way fiican tahay, way caafimaad qabtaa, caruurtana way noo fiican yihiin, aadaan ugu faraxsannahay.
Waa gartay. Kiiskan caruurta halkan maamadan oo afarta caruur oo gabdhaha u badan ku umushay, kii ugu horeeyey isbitaalka Banaadir kuwa xamilamiya oo maamadan ay ku dhashay?
Aad iyo aad, waa kayskii u horreeyey waaye oo aan aragno inta taariikhda aan xasuusano. Waxayna tahay wax taariikhda galay 2023-da.
Kiisaska noocan oo kale ah isbitaalka ma xamili karaa?
Ha, afaraa sheegay, mar walbaan la macaamilnaa, saddex saddex qaliina, saddex normal delivery mar walbaan aragnaa. Kiisaska halhalka ah ku dhawaad bishii isbitaalka waxaa ku dhasha 1000 ku dhawaad hooyo oo maxay ahayd adeeg caafimaad loo qabtaa. Caruurta adeega loo qabto waa boqolaal inta ay dhan yihiin. Sanadkiina dee 100,046 ayaa sanadkii lasoo dhaafay qaabilnay. Taas waxay kutusinaysaa adeega isbitaalka baaxadda weynna uu bulshada Soomaaliyeed u hayo. Weliba isbitaal referral waayo, meel walbay ka kala imaadaan. Marka waa ku faraxsannahay adeegaas ummadda aan u hayno.
Agaasime, ma qaliin ayay ku dhasheen mise si caadi ay u dhashay afarta caruur?
Ha, si dabiici ay ku dhashay, wax qaliin ah uma baahan. Annagoo kaashanayna maxay ahayd umulisooyinka xirfadda leh ayaa lagu guuleystay inay qaabilaan.
Waa gartay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa matashaa oo isbitaalkan Banaadir waxaad ka tahay agaasimihii isbitaalka. Markii ay maamadan afarta caruur oo gabdhaha u badan ay umushay, tallaabo noocee ay qaadeen?
Waxaa noo imaaday madaxda ugu sareysa ee dowladda. Waxaan wargelin wasiirka caafimaadka oo soo booqday, oo soo salaamay, una ballan qaaday sahay safar oo soo guddoonsiiyey, kana warqabid ballan qaaday inuu ka warqabo caruurta iyo hooyadoodaba caafimaadkooda, insha Allah.
Wararka qaar waxay sheegayaan oo Sidaad sheegtay, wasiirka caafimaadka wuxuu soo booqday isbitaalka Banaadir. Waxaa loogu magac daray Sahre iyo Qamar. In magacyadaasi loogu magac daro maxay ka dambeysay arrintaas durba dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaqan?
Wallaahi horta annaga shacabaa iska nahay, shacabkaan u adeegnaa. Wasiirka ayaa ka dhawaajiyey arrintaas. Familka iyo hooyadana dee kule ayagoo ixtiraamayaan ayay waxay ku dhaheen wasiirka adiga magac noogu bixi. Marka labada magac oo kusoo dhacday markaas waa labada mas-uulaad wadanka oo hablaha ugu sarreeyo. Wax xunna maaha, qofka Soomaalida qofka jecesha ayay magac ugu dartaa. Marka maamadan way ku faraxsan tahay, weliba saaka way soo gaareen oo hadiyado ayay u keeneen ayagoo ka jawaabayo magac bixintaas. Dharkii ciidooda iyo waxooda dhan ayay u keeneen.
Waqti miyaa loo qabtay oo isbitaalka looga saaray maamada afarta carruur ee gabdhaha dhashay, mise isbitaalka ayay sii joogeysaa ilaa iyo caruurtaas xaaladooda caafimaad looga
Aad iyo aad. Maadaama ay gobol ka imaadeen, waxay u baahan tahay oo aysan haddii culeys aragto isla marka inay soo noqoto ay adag tahay. Meesha ay ka timid ku dhawaad 7 saac ilaa 12 saacadood ayuu u soconayaa baabuurta waaweynka ah. Marka badanaa baabuur raaxana meesha ma gasho, baabuurta gaarka loo leeyahay. TM ayay hooyada ku imaaday, 7 saac ayay waddo kusoo jirtay. Waa qiyaasi kartaa caruur iyo hooyadooda oo u baahan baxnaano inaysan geli karin socdaalkaas waqtiga dheer leh. Marka isbitaalka ayaa ballan qaaday intii ay xaaladooda kasoo qabanayso dhaqaatiirta inay si dhow ula socdaan, xaalkooda ogaadaan. Insha Allah aan aragno ilaa iyo meesha aan gaarsiin karno, kadibna alla ama bixiyo haddii Ilaah yiraaho.
Waqtigee idiin soo gaartay maamadan oo isbitaalka ay soo gaartay?
Xalay waqti dambe, habeen hore waqti dambe. Marka adi subaxdii xilli aroor hore ayay soo gaartay, laakiin isbuuc hore ayaa waxay u imaaday kombyuutar iyo la socodka hooyada, laakiin wixii kasii horreeyay wax adeega maysan helin 9kaas bilood.
Waa markii ugu horeysay oo afar gabdhood u badan halkan mar qura ay ku umusho maamo ka timaaday gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Sanad Waaberi. Guud ahaan saakii dunida waa naga intaa.